Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay casharkeena saddexaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 oo lilxifdi ah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 11aad uu ka bilaabanayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: xaqu lmuslimi, qofka muslimka ah xaqiisa oo calalmuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay dushiisa, khamsun, shan weeye. Qofka muslimka xaqiisa uu ku leeyahay muslimiinta kale, walaalihiisa uu ku leeyahay oo la doonayo in loo fuliyo, loo sameeyo la doonayo, shan wey ayuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Midda kood wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: raddu salaami, salaanta in la celiyo. Qofka muslimka markuu ku salaamo, waxaa waajib kuga ah oo dushaada ay tahay oo muslimka kale xaqiisa uu yahay salaanta inaad celiso, aad tidhaahdo wacalaykum assalaam aad tidhaahdo. Hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum, Ilaahay aa qur-aankiisii ku sheegay, wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduha. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam midda kood wuxuu leeyahay raddu salaami, salaanta qofku muslimka in loo celiyo waa xaq asiga leeyahay. Wa ciyaadatu lmariidi, iyo qofka jira in la booqdo, in la siyaarto, in loo tago ayaa xaq ah. Qofka muslimka hadduu xanuunsado oo jiro ay ku dhacdo, caafimaad darro uu ku dhaco, oo isbitaal uu jiifo ama gurigiis uu joogo ama meel walba uu ku sugan yahay, wuxuu xaq u leeyahay oo muslimiinta xaq uu ku leeyahay dushooda ay tahay in ay booqdaan oo ay siyaartaan wey. Midda saddexaad wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waitibaacu ljanaa-is, iyo janaasada in la raaco. Qofka markuu geeriyoodo, uu dhinto, janaasada in la raaco, in la qaado oo xabaalaha la geeyo oo lasoo duugo, qaburaha la geeyo, xaq uu leeyahay qofka muslimka ah. Midda afraadna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ijaabatu dacwa, iyo dacwada in la ajiibo. Qofka muslimka hadduu kuu yeero, waliimo uu kugu yeero ama guur uu guursanayo oo xaflad uu dhigana uu ku yeero, qofku waa inaad ajiibto, waa inaad u tagto wey. Waa xaq uu kugu leeyahay ama xaq uu ku leeyahay muslimiinta dushooda. Muslimiinta hadduu u wacdo, uu yidhaha war ii imaada oo waxaan leeyahay waliimo ayaan leeyahay, guur ayaan leeyahay, ii imaada hadduu yidhaahdo, waxaa xaq ah oo dushooda lagu leeyahay inay u tagaan, inay ajiibaan. Midda shanaad nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa tashmiitu lcaatisi, qofka markuu xatish uu yidhaahdo oo asigana uu dhaha alxamdu lilah, waxaa dushooda muslimiinta uu ku leeyahay inay farxad geliyaan, ay yidhaahdaan yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariis inay dhaxaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo waramaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah xaqa uu leeyahay oo muslimiinta dushooda uu ku leeyahay la doonayo in loo gudo, in xaqiisa loo oofiyo, in xaqiisa aan la dayacin, in xaqiisa la guto. Waayo muslimiinta xuquuq fara badan bay isku leeyihiin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay xaqa qofka muslimka uu leeyahay oo muslimiinta kale dushooda uu ku leeyahay waa shan wey. Waa salaanta in la celiyo, hadduu dadka uu salaamo salaanta inay celiyaan. Laba, hadduu xanuunsay inay booqdaan oo ay siyaartaan. Hadduu geeriyoodana janaasis in la raco oo lasoo dhaqo oo lasoo asturo. Hadduu muslimiintu u yeero waliimo uu leeyahay ama guur iyo wax uu leeyahay, in loo tago oo laga qeyb galo dacwadiisa iyo yeeritaankiisa in la ajiibo. Hadduu uu xatish uu yiraahdona in la farax geliyo oo la yiraahdo yarxamuka Allah in la yiraahdo. Waa markii uu yiraahdo laakiin alxamdulilah hadduu yiraahdo qofka muslimka ah, waa in yarxamuka Allah uu yiraahdo. Waana shantaas weeye. Xadiidkeena 12aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man shahida, qofkii goobjoog ahaado oo soo xaadiro oo yimaado aljanaazata, janaazada. Man shahida aljanaazata, qofkii goobjoog ahaado oo soo xaadiro ama raaco ama imaado aljanaazata, janaazada, xataa yusallaa, ilaa laga tukanaa, calayha, dusheeda, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas qiraatun, hal qiraad ayaa u sugnaaday. Qiraad maxaa la yihahdaa? Gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Waman shahidahaa, qofkii soo xaadiro oo raaco, xataa tudfana, ilaa laga aasaayo, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas qiraataan, laba qiraad ayuu leeyahay. Qiila, waxaa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaah waxaa lagu yidhi: wama alqirataan? Rasuulka ilaah, qirataanka aa sheegaysa muxuu yahay?
Dabcan saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam kelimadan way ku cusbineedoo maysan fahmin qiraad maxaa la yidhaahdaa. Markaasay weydiiyeen. Qaala wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: mithlu ljabalayni, waa laba buurood oo kale oo cadiimeyn oo haddana aada u waaweyn. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saar ayaa warinayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofku markuu geeriyoodo janaasas in la raaco, in lagu soo tukado, in lasoo xaadiro, in lasoo aaso, faa-iidada ay leedahay, ajarka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qofkii soo xaadiro janaaso, qofkii janaaso imaado, qof baa geeriyooday, qofkii imaado oo kasoo qeyb galo janaasadiis, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukanayo, ilaa salaad lagu tukanayo ayuu qofkii soo xaadiray ayuu imaaday, waxaa u sugnaaday qofkaas qiraad ayuu leeyahay. Qiraadka nabiga ayaa noo fasiree, waa buur aada u weyn wey, hal buurood oo aada u weyn ayaad leedahay oo ajir oo thawaab ah. Waman shahidaha, qofkii laakiin soo xaadiro ilaa laga aasaayo, xataa tudfana, ilaa laga aasaayo oo qabri laga gelinayo, qofkii soo xaadiro, qofkan wuu yimaaday janaasadii, salaadii ku tukaday, haddana wuu raacay, waa la soo aasay, wuu la jiraa ilaa markii lasoo aasay oo qabri la geeyay ayuu kasoo noqday, qofkaas falahu qiirataan, laba qiraad ayuu leeyahay. Labada qiraadna nabiga noo sheegay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: mithlu ljabalayn, laba buurood oo kale oo cadiimeyn aada u waaweyn ajir ah. Waxaa laga yaabaa qofkan aad raacayso daqiiqad yar inay kuga qaado in lasoo wada lagu tukado, haddana la aaso. Laba buurood oo aada u waaweyn ajir ayaad leedahay. Marka aan ka faa'iideysano janaasooyinka, aan raacno walaaleheen, aan ku tukano oo aan aasno. Xadiidkeena 13aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa caaba, muusan ceebeyn, muusan caayin, annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tacaaman, cunno, qatun, weligiisa. Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisa ma caayin oo ma ceebeen, waxna kama sheegin cunno weligiisa. In ishtahaahu, hadduu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cunadaasi, akalahu, wuu cunayaa. Wa in karihahu, hadduu nacana, tarakahu, wuu ka tagayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, way isku raaceen. Wuxuu leeyahay marka Abu Hureyra wuxuu noo sheegayaa aadaab aadaabta ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaabtiisa, qaabka wax u cuni jiray, siduu wax cuni jiray, cunada uu cuni jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii cunto loo keeno, cunadan laba mid unbay noqotaa: inuu cunadan uu jeclaado, uu ka helo, ama inuu naco, uu iskaga tago. Hadduu jeclaado nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu cuni jiray, hadduu nacan uu necban yahay inuu iskaga tagi jiray, laakiin weligiis cunada wax kama sheegi jirin. Waayo cunadu waa Ilaahay arsaaqdiis, waa nicmadiisi wey la doonaya in lagu shukriyo. Hadday cunada ay xalawsan tahay ama haddii si ay wax tahay, qofku waxaa la haduusan jeclay inuu iskaga tago, uu yiraa cuno kale uu raadsado. Hadday wanaagsan tahay inuu cuno, laakiin cunada inuu caayo, inuu wax ka sheega lama doonaayo. Marka waa dhaqan iyo aadaab aadaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah weeye. Xadiidkan 14aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga sala Allahu alayhi wasalam: xujibad, waa lagu xareereeyey, waxaa lagu seereeyey oo lagu xareereeyey oo lagu wareejiyey, annaara, naarta, bishahawaad, waxyaalaha nafta ay jeceshahay. Nabigeen wuxuu leeyahay naarta waxaa lagu wareejiyey oo lagu xareereeyey oo seeraheeda cagaarkeeda la dhigay waxyaalaha nafta ay jeceshahay ayaa la dhigay. Wa xujibad, waxaa lagu xareereeyay, aljannata, jannada, bilmakaarihi, waxyaalaha nafta ay neceb tahay ayaa lagu xareereeyey. Nafta inta badan waxay jeceshahay macaasida, xumaanta, camalka wanaagsan in laga tago, waxyaalaha Ilaahay amray in layskaga tago, xumaanta in la sameeyo, waxyaalaha nafta jeceshahay in la raaco, waa iska jeceshahay nafta. Waxyaalaha nafta ay jeceshahay oo xumaanta ah naartaa lagu xareereeyey. Waayo sidaad u raacraacayso waxyaalaha nafta ay jeceshahay, sidaad u raacraacayso, aada ugu daba dhegan tahay, markii kale waxay ku geenaysaa naarta iyo toos kuu geenaysaa albaabkeeda. Waxyaalaha nafta ay jeceshahay sida cibaadadii, soonkii, salaadii, xajkii, waxyaalaha mashaqada badan oo camaasha wanaagsan oo naftan ay neceb tahay, jannada lagu wareejiyey. Sidaad u raacraacayso waxyaalaha nafta ay neceb tahay, aad uga cariirinayso, aada ugu qasbayso, aada ugu laaziminayso nafta, markii kale waxay ku geenaysaa albaabka jannada. Waad fahanteen? Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa nafteena inaan tarbiyeyno, Wanaag aan ku tarbiyeeno, xaqa aan ku tarbiyeeno, waxyaalaha ay nacayso wanaagsan inaan ku tarbiyeeno, inaan ku qasabno wey, si ay noo geyso jannada albaabkeeda. Ama waxyaalaha ay neceb tahay oo waxyaalaha ay jeceshahay haddaan raacraacno, naarta albaabka ayna geenaysa. Marka waxaa la doonaya qof muslimka ah nafsadiisa inuu tarbiyeeyo, inuu ka warqabo ayaa la doonaya. Xadiidkeena 15aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad tiraahdo, haddii aad dhahdo, lisaaxibika, saaxiibkaa haddaad ku dhahdo, yowma aljumcati, maalinka jumco, maalin jumca iyadoo la joogo oo imaamka khudbada uu ku jiro, imaamka khudbada uu akhrinayo oo la wada fadhiyo oo imaamka la dhegeysanayo, haddii saaxiibka aad ku tiraahdo ansid, aamus, warniyow aamus. Waxaad aragtay qof baa kula fadhiyo, taleefon uu ku hadlaayo, inuu wax uu ku ciyaarayo, inuu daldalmay aad aragtay, oo jimcada iyadoo lagu jiro, khudbadana ay socoto, imaamkan uu taagan yahay. Markaas waxaad ku tiri ansid, aamus niyo aad ku tiri, walimaamu yakhtub, imaamka asoo khudbadayna uu taagan yahay, faqad lagawta, waxaad la timaaday hadal laqwi ah, hadal baatil ah, hadal aan fiicnayn ayaa la timaaday. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, waa muttafaq. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuuna barayaa aadaab ka mid ah aadaabta khudbada. Qofku muslimka markuu yimaado khudbada, waxaa la doonayaa inuu dhegeysto, uu aamuso, uu u dheg raariyo imaamku wuxuu ku hadlayo, wuxuu sheegay inuu dhegeystaa la doonaya. Lama doonayo inuu hadlo, inuu qayliyo, ama dad qaylina inuu yidhahdo aamuso lama rabo. Adiga aamusnow. Hadduu qof agtaada uu ka buuqayo, hadda uu qaylinayo, teleefon uu ka hadlayo, ka iska aamus, ka dhaaf. Markii salaada laga baxo markaas u sheeg. Ama haddii aad tiraa war aamus oo aad reebreebto, aad celceliso, aad ku mashquusho, adigana waxaa la timaaday hadal laqwi aad la timaaday, oo waxaa laga yaabaa ajirkaba inaad meesha ku weyso, ajirka jumcada aad ku heli lahayd. Marka aadaabta khudbadana aan ilaalino. Casharkeena meesha ayuu ku egyahay. Bilahi towfiiq.